Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiisadaye, hadba kiina taadarane taageera weligiine.
Halkani waa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alhuda oo ku yaala xerada Xagardheer ee qaxootiga Dhadhaab. Ardada, maamulka iyo macallimiinta iskuulka Huda, bahda fanka iyo dadweyne kale ayaa kaga qayb galay xuska maalinta xorriyadda gobollada koonfureed iyo israacii labada qaybood ee koonfur iyo waqooyi oo ku beegnayd 64 sannadood ka hor maanta oo kale, 1dii bishii Luuliyo sannadkii 1960kii. Dhallinyarada iskuulka oo munaasabadda soo qabanqaabisay ayaa luqado kala duwan ku soo bandhigay halgankii loo soo maray xorriyadda Soomaaliya iyo taariikhda soo jireenka ah ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Baada ya uhuru, Somalia alijaribu kujenga taifa lenye umoja, lakini ilikumbwa na changamoto nyingi. Mnamo mwaka 1969 Rais wa pili Abdirashid Ali Sharmarke aliuawa.
Since gaining independence from colonial rule on July 1st, 1960, Somalia has witnessed a tumultuous political landscape marked by periods of stability, military coups, civil wars, and ongoing questions for democratic government. Central to this history are the presidential elections, which have played a crucial role in shaping the country's leadership and political trajectory. This article provides an overview of the Somali presidential elections.
Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa u sare kacay heesta calanka Soomaaliya oo munaasabadda laga shiday. Maamulka xerada, ka iskuulka iyo qaar ka tirsan dadkii madasha lagu casumay ayaa ka hadlay muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed u leeyihiin maalmaha xorriyadda iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan.
Laakiin sanadkan waxaa aad ugu farxay magaalada meel kastoo aan maro in calankii Soomaaliya la wada qaatay oo maalinta 1da Luuliya la soo dhoweynayay. Aad baan ugu faraxsannahay. 1da Luuliya waa maalin weyn, waa maalin Soomaaliya xornimada qaadatay, waa maalin ku weyn Soomaalida. Aniga waxaan rabaa inaan wax badan sii dhaha ma rabo. Mahadcelin iyo xafladdan si mataqaanaayey ee looga soo qaybgalay iyo qaabka macallimiinta Alhuda ay u qabanqaabiyeen baan aad uga mahadcelinayaa. Waa idin salaamayaa. Maanta waa maalin weyn.
Maanta maybuwa waa maalin weyn, waa maalintii Soomaali maanaa la husaayu, maalintii Soomaali maana insha midowtiyu. Soomaali midowti madaana lahaa Soomaali hornimada maana insha may baa qaadatay 1960kii yaa qaadatay, 1996 yaa qaadatay hornimada. Madi maana Ilaahay kuraa luuqada maana dadka inta fadhiyaan Ingiriiska baradeen walyaran ka sheega. Markii maana wadanka waqooyi Somaliland ma arawana may are wadanka waqooyi markii hurlimada ha qaadatay kabaada meelas maana Ilaahay kuraa dhiig badan ha ka bahi. Geedkun sida maarang nuuraha isan aragaasan, geedkun sida maarang nuuraha isan aragaasan, malku waraabina bi. Insha Allahu taala hurlimada may bala ku waraabiyay, dhiiga la ku waraabiy, saasa ogaadasan. Soomaali maana hurlimada ma deqaadati, dad badan iya ka baabay, dhalinyaro fara badan maana dhiigsheen quween. Hurlimadaas may la kaalay dad badanoo maana Ilaahay Soomaaliyeed ee gabdho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo maana dhiigshoon huren, saasa hurlimada la kaalay.
Maadaama aan ahay odayga ama aasaasaha iskuulkan Huda, waxaan u malaynaa annaga lafteena markaan iskuulkan Huda aan asaasaynay, Soomaalinimada wax badanaan ka xeerinay, aan ka qayb qaadanay. Iskuulka Huda waxaa lagu bilaabay primary.
Primary uniformkiisna waxaan ka dhignay calanka Soomaaliya. Taas waxay ka tarjumaysaa maamulka iskuulka Huda inuu Soomaali yahay, Soomaalinimadana uu jecel yahay, Soomaalinimadana uu ka kow yahay. Waxaan idinkaga digayaa dhallinyaradiina horteeda fadhiyo, iska ilaaliya. Soomaaliya waxay dhahdaa curadkaaga cudurki dilo yaraankaagaad oga baqdaa. Soomaaliya waxa dilay ee baabi'iyey waa qabyaalad. Marka qabyaaladda iska ilaaliya, aad iskaga ilaaliya. Waxaa la u malaysaa beryahan dambe dadkii dhallinyarta ahaa ee la rabay Soomaalida inuu ka saaro qabyaaladda iyo qurunka ay ku dhex jirto, in ayaga horseed ay u noqdeen qabyaaladii.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.